Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaa, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xalqo kale oo aan ku fiirinayno amaan kaga hadlayno, maadaama ramadaankii gebagaba yahay, salaada ciidda iyo sidii loo tukan lahaa. Salaada ciidda dabcan waynu naqaanaa oo waynu tukan jirnay, waa la isla tukan jiray. Dadkuna inta badan maadaama salaad cibaadadu ay soo noqnoqotay, inta badan way yaqaanaan oo way garanayaan. Laakiin waxaa keenay hadda inaynu waxoogaa isdul taagno arrintan, duruuftii lagu tukan jiray ayaa wax badani caalamka intiisa badan iska ka gedisan tahay wakhtigan hadda aan joogno. Caalamkii inta badan kala xidhxidhan, masaajidii oo xidhan, goobihii caamka oon laysugu imaan karin. Marka sidee loo tukanayaa salaaddii ciidda duruuftan xanuunkan uu keenay coronaviruska ee dadkii noloshoodii kala xidhay, een dad badani isu imaan karaynin, sidii loo tukan lahaa ayaan jeclahay insha allahu tacala inaan wax yar ka tilmaamo. Qodobka koowaad aan jeclahay inaan tilmaamo waxa weeye salaada ciiddu nabigeenna sala allahu calayh waalihi wasalam baa jideeyey, noloshiisana nebigu kama tegin sal alla alay wasalam. Intii la jideeyey wuu tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ummaddana wuxuu amray inay u soo baxaan oo xataa la soo saaro dumarka, gabdhaha aan weli guursanin guryaha kamayna bixi jirin, xataa gabdhaha in la soo saaro, in xataa la soo saaro dumarka caadada qaba, in xataa bannaanka ay u soo baxaan oo ay ka qayb galaan ciidda, ka qayb galaan ducada muslimiinta, ka qayb galaan salaadda iyaguma tukanayaan. Nebigu sal lla lay slam marka aad buu ugu dadaali jiray sal alla lay wasalam salaada ciidda, mudnaan khaasa ayaa la siin jiray. Ciiddan marka ciidulfitriga ramadaanka dhammaadkiisa gasha waxay ka mid tahay labada ciidood ee waaweyn ee muslimiintu leeyihiin. Tanna waa ciidulfitriga, midda xajka ee muxuu ahay dhexdiisa ana waa ciidul adxaa. Taa dambaana weyn labadooda, ciidul adxaa labadooda weyn, tanna ciidulfitri wey. Labadooduba cibaado weyn oo cibaadaadka ka mid ah ayay ama ku dhex jirtaa ama ka dambaysaa. Ciidulfitrigani soonkii oo tiirarka islaamka ka mid ah markuu dhammaaday ka dambaysaa. Ciidul adxaduna xajkii oo tiirka shanaad ah ayay iyaduna maalinka 10aad bay gashaayoo acmaashii xajkay ku dhex jirtaa, maalintii xajkii oo gabagaba ah bay iyaduna gashaa. Labadaas ciidood waa labada ciidood ee nebigu sal alla alay wasalam uu jideeyey. Waxaa saddexeeya ciidaha muslimiinta waa ciidda usbuuca oo jumcada ah. Haddaba salaada la tukado ee ramadaanka kadib, ramadaanku markuu dhammaado, salaada ciiddu nebigu maadaama uusan ka tegi jirin oo daa'imi jiray, xukumkeeda ayay fuqahadu isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin waa sunno adag oo waajib ma gaadhsiisna, sida maalikiyada iyo shaaficiyadoo kale. Qaar waxay leeyihiin may, waa waajib, sida xanafiyadoo kale. Maxaa yidhi nebigu sal ly sl waa amray, kama tegin, waxay kutusaysaa inay arrin culus tahay. Qaar waxay leeyihiin waa fardulkifaaya oo haddii bulshada qaar ka mida samayso, qaar ka kale dembigii waa ka dhacaya. Adugu tafaasiisha fiqiga ah ayaa ku jirta xukumkeeda, ma waajib ah mise waa sunna marka laga hadlayo. Waa xaggee lagu tukadaa salaadaas? Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam axaadiistiisa sida ku sugan, masaajidda muusan ku tukan jirin nebigu sal alla alay wasalam, bannaanka ayuu u bixi jiray. Meel musalla la yidhaahdo oo waxaa jira ka baxsan masaajidda ka baxsan oo dadku u wada bixi jireen oo nebigu salaada ciidda u aadi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sida marka waxa weeye inay cudurdaar yimaado mooyaane, oo maalan roob dadkii xanibo ama la bixi kari waayo ama duruufo kale soo kordhaan sida hadda taagan oo kale mooye, asal ahaan waxa weye in bannaanka loo baxo oo bannaanka lagu tukado, masaajidda lagala baxo salaada ciidda ayaa asal ah. Waa siduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Salaada ciidda haddii isu imaadkiisu roobi waayo, asal ahaan Fardi fardina waa loo tukan karaa, jamaacana waa loo tukan karaa. Jamaacadu in la wada tukado, dad badani wada tukadaan oo laysla tukado waa sunnay leeyihiin, laakiin shardi uma aha salaada sixadeeda. Salaadda xataa iyadoon duruuf adagi jirinba oo dadku ay isu imaan karayaan, hadduu ruuxu goonidiisa u tukado, culimmada badankood waxay qabaan salaadaasi waa asaxaysaa. Marka jamaacada iyo wada tukashadu asal ahaanba waxay leeyihiin waa sunnay qabaan in badanoo ka mid a culimmada muslimiintu. Xilligii nebiga, xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waxaa dhici jirtay haddii ruuxa ay salaada imaamku dhaafto oo uu maalan dadkii bannaanka ku wada tukanhayay salaaddii baa ka hor dhacday, waxay samayn jireen guryahooda caruurtoodii iyo ehelkooday tujin jireen, qaar gooni bay isaga tukan jireen, sida uu tilmaamayo aharka Anas ibn Malikin radi allahu tacala canhu ardaah. Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi baa soo saaray, waana saxiix. Kadalika Bukhaari baa tacliiq ku wariyey isagoo mucallaqa bisiiqati aljasmi. Wuxuu leeyahay Anas bin Malik, salaada ciidda imaamku uu lala tukanayo hadday dhaafto, wuxuu kulmin jiray ehelkiisa, gurigiisa iyo dad ku nool buu kulmin jiray. Fasallaa bihim mila salaati alimaami fi lciid. Markaasuu wuxuu tujin jiray salaadii uu imaamku ciidda bannaanka ku tukaday mid la mid ah ayuu ehelkiisa iyo dadka gurigiisa tujin jiray Anas bin Malik, khaadimkii nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka taa waxaynu ka qaadanaynaa duruuftan hadda taagan, xanuunkan uu keenay, dadkii la kala xidhxidhay ee guryaha lagu xaraysan yahay ee aan meel bannaan laysugu imaan karin, ayadoo naftii bini aadamka iyo caafimaadkii loo baqayo, waxaan helaynaa in aan guryaha ku tukanno oo salaadii ciidda sidii salaadihii jamaacaadka ee waajibka ahaaba masaajidii markii la xidhay guryaha loogu tukada loo yidhi guryaha lagu tukado, salaada ciiddana sidoo kale guryaha ayaa lagu tukanay insha allahu tacaala. Kolba dadkaas wada deganee guriga ku wada nool ayaa wada tukanaya. Odayaalaha qaarkoodoo masaajiddu u furan yihiin ayagu ama bannaanadaba tegi kara mushkilo ma leh, laakiin waxaan ka hadlayaa duruufta hadda annagu aan ku noolahoo kale, dadka ku nool oo masaajiddiina aan laysugu imaan karaynin, bannaanna aan laysugu tegi karaynin. Markaasi waxa weeye salaadii ciidda waxaa lagu tukanayaa guryaha ayaa lagu tukanayaa. Xilliga la tukanayo intii is heli karta guriga dadka wada joogana imaam bay yeelanayaanoo imaamkoodaas iyagaa istujinaya. Ruuxii keligii ana kelinimadiisu u tukanaya salaadu insha allahu tacala waa labadii ragcadood, waa tilmaami doonaa qaabka loo tukanaya insha allahu tacaala. Xilliga salaadu waxa weeye markay qoraxdu soo baxdo, wax yarna ay godka kor uga soo kacdo ayay soo gelaysaa xilliga salaadu, oo macnaa waxa weye qadra rumxin, waran qiyaastiisa ama qadarkiisa markay dhulka ka soo kacdo oy kor u soo baxdo, xilligaa haddii la gaadho salaada wakhtigeedii waa la gaadhay. Maalan annaga oo kale Nairobi markaan joogno taqriiban 5:27 mise 5:30 meelahaas ayay qoraxdu noo soo baxaysaa. Marka haddii 20 daqiiqa lagu daro ama nuso saac kale lagu daro, hal saac oo kale, waxaan dhihi lahaa lix, cafwan, annagoo kale qoraxda waxay noo soo baxaysaa 6:25, 27 noo soo baxaysaa. Marka ilaa yani waxa weeye hal saac ama 7da subaxnimo ama iyadoo 10 daqiiqa dhiman muxuuna waa la tukan karayaa. Bimacnaa waxa weeye xilliga shuruuqii qoraxdu soo baxday haddii 20 daqiiqa lagu daro oo intay kor usoo yaro kacaysa ama 15 daqiiqo kifaayo wey. Xilligaa haddii la gaadhaba salaadda waqtigeedii waa la joogaa, waa la tukan karaya muxuu ahay salaaddii ciidda. Waxayse yidhaahdaan fuqahadu waxaa fiican si dadku ay u helaan jaanis ay ku bixiyaan sakaatulfitriga in salaada waxoogaa dib loo dhigo salaada ciidulfitriga, baynamaa salaada ciidul adxaha waa midda ciidda dambe ee carafada, salaadeeda iyada waa la dedejin bay dhahaan, si dadku ay jaanis ugu helaan inay udxiyadii xoolihii gowracaan, ilaan salaada gadaasheedaa la gowracayay. Labada salaadood marka sidaasay yidhaahdaan. Laakiin ruuxii sakaatulfitrigiisii bixiyey bannaan la ysugu imaanayana uusan jirin, xilligaa horeba haddayba qoraxdu soo baxdo wax yarna kor usoo kacdo, salaadiisi wuu iska tukani, muxuunaha wakhtigii waa la joogaa, wakhtigeedu waa wakhtigaas wey macnaha.
Salaada ciidda, ama ha noqoto midda Carafo ama middan Ciidulfitriga soon ka dambaysa ha noqoto salaadeeda, labada salaadood isku qaab baa loo tukada. Salaada ciiddu waa isku qaab. Qaabka loo tukanayana waa sidan soo socoto, maadaama dad fara badan laga yaabo inay muxuu ahaayey imaamka markay la tukanayaan mooye keligood hadday tukanayaan laga yaabo qaabkii loo tukan lahaa inay waxoogaa ay garan waayaan baa dhici karaysa. Inaan marka waxoogaa wax yaryar sharxaan jeclahay. Salaaddu horta waa laba ragcadood. Labada ragcadood waa sida soo socota. Marka hore ruuxu markuu salaada galo oo Allahu akbar yidhaahdo, intuusan faatixada akhriyin wuxuu 7 goor dhahayaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 7 goor buu saas dhahayaa. Takbiirta uu ku galay Allahu akbarta salaada uu ku galayo waa mid taa kuma jirto. 7 kale ayuu takbiirsanayaa. 7daa markuu dhammeeyo ayuu marka faatixada akhrinayaa. Faatixada markuu akhriyo wuxuu ka dambaysiinayaa suurad kale. Hadduu yaqaano ragcaddaa hore faatixada nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suurat alaclaa, sabbixisma rabbika alaclaa. Haddaadan sabbixisma aqooninna suurad kale, qul huwallaha dheh, birabbinaas dheh, birabbilfalaq dheh, suurad uun kale faatixada ka dambaysii. Kadibna waad rukuucaysaa, waad ka soo toosi, labadii sujuudood baad caadi ula imaan, hal ragcad baa saa kuugu dhammaatay. Ragcadda labaad markaad u soo istaagto, oo dabcan marka ragcadda laga soo istaagaya Allahu akbar baa lagu soo istaagaa. Markaad istaagto Allahu akbarta aad ku soo istaagtay mooyee shan kalaad haddana ka daba dhahaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, allah, shan baad dhahaysaa. Kadib markaad shantaasi dhahdo faatixadii baad akhrin, suurad baad ka dambaysiin. Nebigu wuxuu ka dambaysiin jiray suurat hal ataaka xadiidu alghaashiya, hal ataaka xadiidu alghaashiya haddaad taqaano. Haddaadaan aqooninna suurad kale ka dambaysiyey, qul huwa allow, suurada suuraddii aad kari karayso adiga taqaano. Markaad faatixada akhrido suurad ka dambaysiiso, kadib waad rukuucaysaa. Rukuucdaadu markaad dhammaysato labadii sujuudood baa ka dambeeya, ataxiyaadkii baa ka dambeeya, salligii. Sidaasaad salaadaadii ku dhammaysanaysaa. Marka labada ragcadood midda horena waxay leedahay 7 Allahu akbar, midda dambena waxay leedahay 5 Allahu akbar oo faatixada ka horeeya. Sidaasay marka insha Allahu tacaala ay ku fududahay, wax adag ma ah. Gacmaha kor ma loo qaadayaa? Dhib ma laha haddii kor loo qaado, walow nebiga sal lla alay wasalam nas cad kagama sugna, laakiin saxaabadiisa qaar ka mid ay ka sugantahay, Cabdullahi bni Cumar oo kale, ee a'immada madhabka Imaamu Shaafici iyo way qabaan. Marka haddii gacmaha kor loo qaadana dhib male insha Allahu tacaala. Khudbada ciidda ma la akhrinayaa? Laazim ma ah. Khudbada asal ahaan waxaa loogu talagalay bannaanka weyne laysugu imaanahayo iyuu imaamku khudbaynayaa. Xataa xilligaa uu dadku isu yimaadeen oo bankiyo bannaanka laysugu yimid ee uu dadka u khudbaynayo, khudbadaasi salaada laasimoo iskuma xidhna. Haddaan la khudbaynin salaaddu waa asaxaysaa. Marka khudbada waxaa laga rabaa imaamkaa guud, meeshaa guud ee la isugu imaanayo. Laakiin hadday dadku gooni gooni u tukanayaan, sida hadda aan ka hadalloo kale iyo duruuftan in haysata oo guryaha lagu tukanayo ama ruuxu goonidiisa u tukanayo, markaasi khudbo laazim maaha. Khudbo yani waxa weye waa laysaga tegayaa. Labada ragcadood unbaa muhima. Salaaduna xataa haddii duruuftu caadi tahay khudbada in la dhegaysta waxba laazima. Waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam, waan khudbaynaynaaye kii rabowna dhegayso, kii rabowna isaga tag. Sidaas wey macnaha. Marka salaaddii ciidda sidaasaa loo tukan, guryaha lagu tukan, ruuxii keligii wuu iska tukan karaa, dadkii muxuu ahaayey guri ku wada nool gurigooday ku tukanayaan, hal imaam bay samaysanayaan, sidaas aan sheegnay ayayna salaaddii u tukanayaan u sharaxnay. Sunnada nebiga waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam salaadan ciidda ee ciidulfitriga intaan la tukanin ama loo bixin in wax la cunaa fiican, weliba timir, dhowr xaboo timira oo tiro isdheer ah in lagu afuro. Xadiidka Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ardaah sida uu sheegayo, kaana laa yaqduu yowma alfitri xataa ya'kula tamaraat. Nebigu muusan kallihi jirin ciidulfitriga, ciidan muusan u kallihi jirin ilaa uu timiro cuno, xabado timir ah. Riwaayo kale waxay le wa kaana yaakuluhunna witran, tiro isdheer buu u cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam, yani waxa weye 3, 5, 7, Tiradaa isdheer intaan salaada la tukanin in wuxuun afka la geliyo, xataa timir haddaadan haysanin, wuxuun in afka la geliyo oo la cuno, wax la cuno ayaa sunnada ah, salaaduna markaa ka dambayso. Waxaa sidaa ka duwan ciidda Carafada, ayada waxaa fiican marka salaada laga soo noqdo kadib in la cunteeyo. Ciidan hadda aynu Ramadaankana, yacni intaan salaada la tukanin in cunto la cuno, timir gaar ahaan la cuno, ayaa nabigeena sal lla lay waslam hadyigiisii ah iyo dariiqii rasuulkeenna sal lla lay waslam inoo jideeyey. Waxaa kaleeto iyadana muhima masalada qabayska oo iyadana in badan laysu weydiiyo. Iyadana waxa way dhib male in la qabaysto, way fiican tahay, walow uusan ciidaha in loo qabaystahay nas cad oo nabiga ka sugan ma jiro sal alla alay wasalam, laakiin saxaabadiisa qaar ka mid ay ka sugan tahay. Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo a'immaduna way qabaan, gaar ahaan markii laysu imaanayo meel dad isugu imaanayaan ay tahay sida salaada jumcadoo kale, sidiise ruuxa muxuu ahaayey aan looga dareemin muxuu ahaayey wax jirkiisa ka soo baxaya oo la kahdo, si aan loo dareemin, bal in lays udgiyo oo lays carfiyo, dharka quruxda badan la qaato, dhar cusub hadduu yahay, kaagii horood nadiifsatay hadduu yahay, laanna ciidani waa shaciiro wey, shaciiro weyn oo calaamad weyn oo calaamaadka diinta ka mida weeye, in la farxo, la damaashaado, muxuu ahaay cibaadadaas weyn lagu damaashaado, waxyaalaha mubaaxaadka Ilaahay inoo baneeyey lagu damaashaado, muxuu ahaayey ayay ka mid tahay oo laynoogu jideeyey. La muujiyo marka cibaadada in yani wax wey in la muujiyo, walow hadda duruufahan aan hadda ka hadlayna ina haysta ay tahay xaalad istithnaa'iya oon horey inoo soo marin, haddana inta tabarteenna ah inaynu cibaadadaasi muujinno oo muxuu ahaayey ciiddaasi muujinno, shaciiradaa weyn la muujiyo, kolba intii dabara iyo duruuftu kolba intay saamaxayso, ayadana wax weeyaan waa laga maarmaan. Waxaan ku gebagabaynaynaa Ramadaanka gebagabadiisa iyo soonka dhammaadkiisa waxyaalaha aada laynoogu jideeyo Ilaahay aada u jecelya waxaa ka mid a inaynu badinno takbiirta, sida Ilaahay tabaaraka wa tacala inoogu yidhi ama inoogu sheegay soonka markii uu aakhirkiisa ka hadlahayay: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, si aad muddada u dhammaystirtaan, Ilaahayna u weynaysaan hanuuninta uu idin hanuuniyey daraaddeed, walacallakum tashkuruun, iyo inaad ka shukridaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wax weyn buu ina waafajiyey, bishii baa inoo dhalatay, way inoo dhammaatay. Marka Allah in la weyneeyo oo qalbiga ka weynayso, carabka ka weynayso, dhaqan ahaan iyo xubnahagu weyneeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala hidaayada iyo hanuunintuu ina hanuuniyey, khayrkii badnaayu ina waafajiyey, inaynu ka shukrino. Takbiirtu marka waxa weeyaan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Takbiirtaasi ciidaha la qaado, xataa haddii bannaanadii iyo meelihii la isugu imaanaya masaajidii suuroobi karaynin, guryaha iyo xaafadaha iyo jidadka la marayo iyo takbiirta in kor loo qaado, ayadana waxa weeyaan waa hadyigii nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam, waana shukri aan ka shukrinayno oon u mahad celinayno Allah tabaaraka wa tacaala khayrkiiyo wanaagga uu ina waafajiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala takbiirta iyada ah waxay ku eg tahay, waxaa la bilaabayaa isla habeenka ciidda ilaa subaxda ciidda la wadi karayaa. Markii salaada ciidda la tukadana takbiirtu markaasay ku eg tahay. Waxaan ku gebagabaynayaa munaasabadda ciidan inoo soo socota, Ilaahay tabaaraka wa tacala nabad haynagu gaadhsiiye. Waxaan aada uga digayaa, waxaa badan ciidda marka la gaadho inay dadku damaanshaad iyo fantasiyo iyo waxyaalo fara badan ay sameeyaan, walow hadda laga yaabo wax badan inaysan sidii u dhicin, haddana waxaa dhex gala iyadoo bannaan tahay inaynu damaashaad iyo muxuu ahay rayrayn iyo farax iyo waxyaalo badan inaynu muujisano nicamka Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala, haddana marar badan waxaa dhex gala munkaraad iyo mukhaalafaad shareecada khilaafsan iyo waxyaalo aan loo baahnayn, waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah, waxyaalo badan oo khaladaada ayay dadku ku kacaan oo faraxa iyo damaashaadkaasi u geeyaayo uga sii gudbaan. Arrintaasi marka waxa wey laga taxadaro. Ilaahay nicamkuu ku siiyey, Soomaalidu waxay yidhahdaan 100 sano bakti ku afur, intaad Ramadaan oo dhan soo soomanay soo cibaadaysanaysay, inaad ciidda aad muxuu ahaayey aad qasato oo aad macaasi iyo dunuub iyo khaladaad iyo si khaldan aad farxii u isticmaasho waa halis weeye, waa khalad weeye. Meelahaasoo kalena waa munaasabaadka la doonayo in Ilaahayna la xuso tabaaraka wa tacaala, nicamku inuu siiyeyna ka shukrino, yacni waxa weye aadna isu ilaalino, gaar ahaan caruurta iyo da'yarta in aad loo ilaaliyo, laga ilaaliyo in aysan yani waxa weye waxyaalaha khaladaadka ah iyo yani munaasabadan Inaysan yani wax weeye ayna u gudbin waxyaale Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhoonayo, waxyaale shareecada khilaafsan, waxyaale laga yaabo muxuu ahaaye inay xataa cibaadaadkooda saameyn ku yeelato iyo aakhiradooda, in aad iyo aad looga taxadaro, laga ilaaliyo weye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala soonka maalmaha inoo dhiman ya ha takbiirta masaajidda inay ka baxdo way fiican tahay. Masaajidda laga takbiirsado, Allahu akbar laga yidhaahdo, waxay ka mid tahay mikrofoonadaasi, maadaama hadda nidaam diidayana uusan jirin, shaciiradiiyo kor loo qaadayna ay ka mid tahay, sida aadaankaba hadda masaajidda looga aadaamo, in takbiirta laga qaado mikrofoonada aaday u fiican tahay. Waxay ka mid tahay walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, takbiirtii shaciiradii la iclaaminayay unbay ka mid tahay. Marka bisha waqti yare in waqtiga inoo laaban Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala cibaadadii iyo acmaashii iyo khayraadkii aan samaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Qabuulka ayaa muhima, Ilaahay hayna aqbalo oo Ilaahay tabaaraka watacaala hainoogu dembi dhaafo. Allah tabaaraka watacaala cibaadaadka kale ee ka dambeeya dagarasoonka iyo salaada ciiddeen hadda ka hadlaynayna Ilaahay sidoo kale hainoo fududeeyo, hana inaga aqbalo. Allah tabaaraka watacaala fii khitaami hadihi aljalsa waxaan weydiisanaynaa iyo Ramadaanka gabagabadiisaba in Ilaahay tabaaraka watacaala musiibadan inagu habsatay in Ilaahay tabaaraka watacaala inaga qaado, oo Ilaahay tabaaraka watacaala caafimaad inoogu bedelo. Ilaahay tabaaraka watacaala intii dhimatay inuu u naxariisto, inta jiran caafimaadkoodii waayeyna Ilaahay tabaaraka watacaala caafimaadkooda usoo celiyo, innagana Ilaahay tabaaraka watacaala inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.